Waxaan u malaynayaa 15 sano, 17 sano ay Somaliland ka talinaysay magaalada. 17-kaa sano 100 iyo goob oo qof oo
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Waxa uu ka qayb galay gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayay laba beelood oo ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay islamarkaana halkaas ka caddeeyey in mowqifka beesha Dhulbahante kama dambaysta isagu uu leeyahay, islamarkaana meel ay wada ogyihiin bulshada deegaanku uu ku furayo reerka. Garaadku waxa uu sheegay waayihii lasoo dhaafay ama 15-kii sane ugu dambeysay oo uu ka maqnaa deegaanka in dad badan oo 200 oo qof ku dhow lagu dilay magaalada Laascaanood, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la garanayn cidda rasmiga ah ee dishay. Wuxuuse sheegay in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo xukuumaddiisu ay ahaayeen cidda ka dambeysa waxa uu ugu yeeray madaxduubka iyo dilalka qorshaysan ee loo geysanayo bulshada deegaanka. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sidoo kale sheegay in ay qorshe ka leeyihiin dilalkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo in si toosa aan loo helin xog rasmiya oo ku saabsan dilalkaas iyo halka ay ku dambeeyeen. Waxa uu sheegay in maamulka Muuse Biixi Cabdi wax laga weydiin doono, islamarkaana iyaga ay yihiin cidda ka dambeysay dhibaatadii ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sidoo kale meesha ka saaray inay jiraan dhinacyo aan ahayn Somaliland oo ku lug lahaa dhibaatada ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuuna sheegay inta Somaliland ay deegaanka joogtay dil walba oo ka dhacay in xogo rasmiya ay ka heleen, islamarkaana Somaliland ay ahayd cidda ka dambeysa. Waxa uu sidoo kale garaad ku sheegay in dadka la laayo ay ahaayeen kuwa la shaqeeya maamulka Somaliland, sababtana waxa uu ku sheegay in kuwa madaxa laga togto ay ahaayeen kuwa marka ay wareystaan ama la sheekaystaan ay u arkaan inay yihiin dad dhiidhin kara oo biri ka hor imaan kara ama kasoo horjeesan kara. Garaad Jaamac waxa uu sheegay marka ay baaritaan rasmiya ku sameeyeen dadka Somaliland ay madaxduubka ku dili jirtay in ay ahaayeen kuwa la midka ah gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale siyaasiga lagu magacaabo Xagla Toosiye, oo labaduba kasoo horjeestay damaca waalan ee Muuse Biixi dadkooda uu ku leynayo. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi iyo nidaamkiisu dadka noocan oo kale ay necab yihiin, islamarkaana ay rabaan kuwa aan waxba ogeyn oo arxan daran, islamarkaana dadkooda lagu horbireeyo, kuwa ay u arkaan inay yihiin kuwa dhiidhinaya oo kasoo horjeesta tillaabooyinka la qaadayo, islamarkaana si walba u diida nidaamka maamulka Muuse Biixi ayaana madaxa laga toogan jiray. Waana tan keentay in xilligan Muuse Biixi Cabdi uu qorshe adag ka yeesho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sidoo kale sheegay marka beesha Dhulbahante ay usoo jeesatay deegaankooda, islamarkaana nidaamka Muuse Biixi Cabdi ay si cad ugu sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in dadkooda la laayo, ayuu sheegay in dhankiisa Muuse Biixi uu qaatay go'aan adag oo qaran, kaas oo ah in uu ku shabaxtamo dhalinyarada, haweenka iyo caruurta mudaharaadaysa. Waxaana uu Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay in uu xitaa ka xishoon waayay dadka deegaanka oo rasaas noolnool uu u adeegsanayay shacab aan waxba galabsan, islamarkaana si toos ah ugu muuqda in ay yihiin kuwo saameyn ugu leh bulshada qeybaheeda kala duwan, caruur, haween iyo sidoo kale dhalinyaro. Ayuu sheegay in dhegta dhiigga loo daray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaana sheegay in aan la garanayn waxa rasmiga ah ee ay galabsadeen caruurtaas loo laayay oo loo beegsanayo. Sababta waxa uu ku sheegay in ay tahay maxaad u hadlaysaan, dadka aan madaxa jabinayno uga dhiidhinaysaan, islamarkaana aad u diidan tihiin. Ugu dambeyn waxa uu sheegay halgankii caruurta, haweenka iyo dhalinyaradu ay bilaabeen in uu iftiin yeeshay, islamarkaana uu sababay in ciidamada Somaliland harcad ay isaga baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuuna sheegay in hadda shaqada taalo laga doonayo dhalinyarada waaweyn iyo sidoo kale ganacsatada, garaadada iyo haweenku in ay ka wada qayb qaataan sidii loo ciribtiri lahaa maamulka Muuse Biixi, guud ahaana deegaanka looga saari lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu wacad ku maray in xabaddu aysan istaagi doonin inta askari ka tirsan ciidanka Somaliland ee beesha Isaaq uu ku sugan yahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuuna sheegay in waxa lagu wada joogi karo kaliya ay tahay in ciidamada Somaliland ay tagaan Magaalada Caynaba oo beelaha Isaaq iyo Dhulbahanta ay wada degaan, islamarkaana halkaas lagu wada xaaltamo oo la wada fadhiisto. Balse waa meesha lagu magacaabo Laascaanood oo Dhulbahanta keliya dego muhiim aysan ahayn, islamarkaana aysan suuro geli karin in madaafiic lagu garaaco oo lagu dagaalamo. Garaadku waxa uu sidoo kale sheegay in marka laga guuleysto nidaamka Muuse Biixi kadib beesha Dhulbahante wax laga weydiin doono sida loo wajahayo dadkii lagu laayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee madaafiicda lala dhacay iyo qaabka lagala xisaabtamayo Muuse Biixi Cabdi. Waxauna garaadku sheegay in haddii meel furin ay noqonayso, furintu ay noqon doonto Ceerigaabo ilaa iyo Caynaba, halkaas oo ah deegaanada ay wada degaan labada beelood. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in marnaba aysan aqbali doonin wax walba oo isku day ah oo la doonayo in meesha looga saaro halganka guulaystay ee beesha Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in garaadada kale ee beesha Dhulbahante ay si weyn u kala warqaataan, maalintiina dhowr jeer ay wada fadhiistaan. Wuxuuna ku dooday in garaadadu ay si toosa isugu raacsan yihiin in lasii xoojiyo halganka ka dhanka ah Somaliland, meeshana laga saaro wax walba oo Somaliland ay danaynayso, caqabadaha bulshadana laga horwareejiyo. Garaadka ayaa sidoo kale meesha ka saaray in uu tillaabo walba oo ay uu qaado nidaamka Muuse Biixi ay u muuqanayso inay tahay mid ka xun kana sii liidataa kuwii hore ee nidaamku uu qaadayay. Waxa uuna sidoo kale hoosta ka xariiqay shaqada rasmiga ah ee nidaamka Muuse Biixi Cabdi inuu yahay caburinta dadka iyo in loo cagajugleeyo, islamarkaana waxa uu sheegay in Daraawiishta oo horey gaalo ula soo diriiray Soomaali iyagu ay xoreeyeen aabbayaashood aysan u hanjabi karin, islamarkaana aysan waxba ka weydiin karin. Nidaamka Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda hadda inuu ku fashilmay dejinta gobolada SSC, islamarkaana markii horeba kama uusan shaqaynayn nidaamkoodu gobolka Cayn, waxaase uu keliya deegaano ka joogay gobolada Sool iyo Sanaag. Balse hadda goboladii Sool iyo Sanaag ayaa mar kale nidaamka Muuse Biixi laga faramaroojiyey. Deegaanada 20kii beri ee dagaalku socday sida tooska ah ay uga baxeen ilaa 7 deegaan, iyo sidoo kale waxay gaarayaan waa 7 magaalo oo degmooyin iyo deegaano isugu jira, taasoo muujinaysa jabka xoogga leh ee soo gaaray Muuse Biixi. Muuse Biixi Cabdi oo tegay magaalada Berbera waxa ay u suurageli weyday in uu tago gobolada Sool iyo Sanaag, taas oo muujinaysa baqdinta xoogga leh ee nidaamka Muuse Biixi uu ka qabo SSC iyo ciidamadooda. Waxaana si weyn Muuse Biixi Cabdi uu ugu tarsaasiyaa, islamarkaana uusan garanayn go-aanka uu ka qaadan lahaa beesha Dhulbahante iyo sidii uu u wajihi lahaa. Beelahan ayaana hadda waxay si walba uga niyad jabeen hanaanka maamul, nidaam iyo sidoo kale dowladnimo ee Somaliland, iyagoo sheegay in ay noqotay meel qabiil gaara uu leeyahay, islamarkaana beelaha kale ay ku dulman yihiin. Waxayna sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin in beeshaasi goonida ah ay iyadu maamusho beesha Dhulbahante, islamarkaana ay iska haysato, ayna qaateen go-aanka ah in gebi ahaanba ay iska dulqaadaan waxay ku sheegeen nidaamka gumaysiga ah ee beesha Isaaq. Garaadka ayaana hoosta ka xariiqayn tallaabo walbo wax ku ool ah la qaadayo. Warqaba TV ayaa idinla soo socodsiin doona xogaha deegaanka iyo xilligan dagaal goosgoos oo lasoo warinayo maqribkii halka uu ku joogsado.